Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo uu kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta afka hooyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga ah Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdiga uu hogaaminayay ee soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa waxa ay si wada jir ah salaan sharaf uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu mid mid u gacan qaaday madaxdii ku sugneed garoonka ee ka qayb qaadanaysay soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya iyo Jabuuti waxay si wada jir ah u dhagax dhigeen xarunta Akadeemiya Goboleedka Daryeelka Afka Soomaaliya, kaasi oo laga dhisayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyagoo si wada jir ahna u sheegay in xaruntan ay kaalin ka qaadan doonto sare u qaadista afka hooyo. Sidoo kale labada madaxweyne iyo madax kale oo ka soctay dhulalka looga hadlo afka Soomaaliga ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay maalinta afka hooyo oo Muqdisho lagu qabtay. Madasha munaasabadu ay ka socotay ayaa lagu soo bandhigay tusaalooyin ka hadlayay muhiimadda dhaqanka Soomaaliya iyo kheyraadka dalka, waxaana lagu xardhay goobta calamada dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti, waxaana madaxweyne Xasan uu hadalkiisa ku daray in dal aanu horumari karin iyadoo luuqadiisu aanay horumarin.
Marka waxaan rabnaa fursaddan, marka waxa waaye mid aan raba inaan uga faa'iidaysto anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabkeedaba, inaan mar kale u mahad celiyo Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti intaba. Wanaaggaas aad Soomaaliya u soo gasheen, Soomaalidoo dhan meel kastoo ay joogaan way hayaan. Mudane madaxweyne, caalamka iyo meelihii aad tagtay iyo Soomaalida joogtana waad ku aragtay, kuwa halkan joogana waa sida. Magaalada Muqdisho 2.5 milyan qofaa ku nool. Maanta in ka badan 1 milyan way isku soo bixi lahayd, duruufaha jira iyo waxyaabo kale oo xanibay mooyaane, sida ay u jeclan lahayd inay kulligood ku gacan qaadaan ay ku soo dhaweeyaan. Anigoo wakiilka ah waxaan ku leeyahay, wixii xilligan ka horreeyey walaalahan reer Jabuuti oo Madaxweyne Ismaaciil oo horkacayahay waxay dusha saarteen oo ay qaadeen, ma ahayn Soomaaliya dowladnimo iyo amni iyo nabad ha kusoo noqoto keliya, laakiin war bal afka Soomaaliya keliya ma, bal sidii loo hayn lahaa si dadka Soomaalida ay u horumaraan. Dalna ma horumaro ilaa luqadiisa uu ku horumaro.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna ka hadlay halkaasi, waxaana uu soo hadal qaaday qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, taageerida dowladda Jabuuti ee Soomaaliya iyo qodobo kale.
Oo kalgacal yacni aad u weyn aad nagu soo dhaweyseen, ma soo koobi karo mahaddeeda. Waxa aan intaanan hadalkayga kale aanan yaro gelin, waxaan hortaba iniga tacsiyadeynaya ummadda Soomaaliyeed, aan ka tacsiyadeynaya jariimadda joogtada ah ee dad islaan isku sheegaya oo dhiigga islaamka ku maydhanaya ama ku weysaysanaya. Toddobaadka afka hooyo, af Soomaaliga waxaan dee nidhi inaan waxa uu ku fiican yahay fartu halkii ay ku dhalatay inay ku soo noqoto, dowlad kumeelgaadhkii ka baxdayna gacanta ku qabato. Wararka u horreeya ee na soo gaadhayayna waxay sheegayaan in sideedii af Soomaaligii, fartii Soomaaliga, fasalladii ugu horreeyey, manhajkii Soomaaligana gacanta lagu hayo, in jaamacaddiina iyadana tii dowladdu lahayd Ee qaranku lahaa ee inaad dib loo nooleeyo, in lacag la'aan dadkii lagu baro, fartoodana la baro.
Waa markii labaad oo madaxweynaha dowladda Jabuuti uu soo gaaro magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in Jabuuti Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyo badan, gaar ahaana ciidamo ka socda Jabuuti oo iminka ka mid ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka soconaya. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.